Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee daafaha dunida inagala socda, halkani waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway. Waxaana weli inoo socda barnaamijyadeennii taxanaha ah ee aan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan oo aan kaga jirno 10kii habeen ee ugu dambeysay. Haddaba ciwaanka barnaamijkeenna waxa uu yahay: ma jiraa tilmaamo lagu garto habeenka Leylatulqadriga? Maxayse yihiin tilmaamaha aan raadka lahayn? Habeenka Leylatulqadriga waxa uu leeyahay calaamado la dareemi karo habeenkaasi, sida iftiin aad u muuqda oo uu dareemi karo qofka jooga meelaha bannaanka ah ama baadiyaha, deganaan laabta ah oo uu qofku dareemo, iyo macaanaan uu ka dareemo cibaadada uu sameynayo. Jawi aad u macaan oo qabow oo aan lahayn qabow daran iyo kuleel daran ayaa habeenkaas ka mid ah, iyo iyadoo aysan duufaano ama dhulgariir aysan habeenkaasi dhacaynin. Waxaana intaa dheer in waaberiga habeenkaasi lagu garto qoraxda in ay leedahay subaxaasi marka ay soo dhalanayso iftiin saafi ah oo aan lahayn fallaaraha lagu yaqaano marka ay qoraxda soo baxayso inay bixiso. Waxaa intaa dheer inay dhici karto in qaar ka mida muslimiinta ay ku arkaan riyo habeenkaasi xilliga ay ku beegan tahay, sida ay horeba u dhici jirtay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, saxaabadii iyo muslimiintii horeba waa ay ku dhacday oo habeenka Leylatulqadriga ku beegan yahay riyo ayay ku arkeen, waana wax dhici kara oo ay tahay suurtagal. Waxaa xusuusin mudan inay jiraan calaamado aanan daliil sax ah loo haynin oo aanan sugnayn oo qaar ka mida dadka caamada ah ay aaminsan yihiin in habeenkaasi lagu garto. Waxaana ka mid ah in ay dhahaan in biyaha badda ay macaanaanayaan habeenkaas, eeyahana aysan qaylinaynin. Waxyaabo kalena waa ay jiraan oo ay sheesheegaan oo aan dhammaantood nusuus sugan loo haynin. Waxaana Allah subxaanahu watacaala ka baryaynaa in uu na waafajiyo habeenka qiimaha badan ee acmaashiisu ka khayr badan tahay 83 sano ama 1000 bilood. Allahuma sallimna liramadaan wasallim ramadaana lana watasallamhu mina mutaqabala, allahuma aamiin. Halkani waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway. Waxaan idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Nuur Xasan Shiine.